من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kelimada aan caawa u fadhino cinwaankeedu waxa weeye duruusu tasfiya fii qisati almala'i min bani Israa'iil. Duruus laga faa'iidaysanayo qisada ay leeyihiin ashraaftii reer Bani Israa'iil, dhacdadaas oo Qur-aanku sheegay duruus laga faa'iidaysanayo, duruustaasoo ah ama ay ka mid tahay atasfiya, yacni kala reerreebid ama kala soocid. Dariiq dheer oo dadku ay hayaan oo kooxii ay hayso, ujeeddana ay u socdaan, kooxdii dariiqa haysayna kolba qolo la reebayo, kolba qayb ka mida meel lagu reebayo. Isreebreebkaasi suu u socdo ayaa qaybta ugu dambaysa ee xulka ah ayaa guusha gaadhi doonta. Qiso cajo badan wey marka, oo ka mida qasaska uu Qur-aanku keenay. Qisada waxaan u doorannay nimanka qisada iska leh oo reer Bani Israa'iil xaalkay ku sugnaayeen iyo xaalka in badanoo muslimiinta maanta ku sugan yihiin baa isu eg, wuu isshabbahaa. Ta labaad, Qur-aanka asaaliibta uu wax u gudbiyo ama dadka u qanciyo ama mabaadi'da uu u beero waxaa ka mid ah usluubka qasaska, usluubka qisooyinka. Waa idinka arkay Qur-aanku inta qise ee uu keenay ee ummadihii hore iyo taariikhdoodii ku saabsan. Ujeeddada loo keenayana keliyata looguma talagelin waxuun wakhtiga laysku dhaafiyo oo waxoogaa faakihaysi lagu faakahaysto, sida sheekooyinka caadiga oo kaleeto laysaga faakihaystooo kale maaha. Qur-aanka qisooyinka uu keenayo waa duruus, li'anna taariikhda ruuxu markuu garanayo oo qisaskii dhacay iyo ummadihii iyo waxay soo mareen iyo xaalkooda si fiican ula socdo, ruuxaasi caqli badan iyo waayo aragnimo badan iyo garasho badan baa u kordhaysa. Wuxuu fahmayaa sunanka Alle ee kowniga ah Wuxuu fahmayaa asbaabu alquwa waaldacf, wuxuu fahmayaa asbaabu altaqadum wa asbaabu alta'ahur, wuxuu fahmayaa asbaabu alirtifaac waalinticaash wa asbaabu alinxitaat waasuquut. Yacni wax badan baa u kala baxaya, laakiin waa markuu qisaska uu fahmo faxwahooda iyo maqsuudka iyo waxa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay. Saas daraaddeed bu Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibrah liuli lalbaab. Qisooyinka laydiin sheegay iyo qisooyinka qur-aanku uu sheegaya dhexdooda waxaa ku sugan cibraa ku sugan. Cibro waa wax lagu darsi lagu qaato wey, darsi lagu cibro qaataa ku sugan. Yaa darsigaa qaadanaya oo ugu sugan yahay? Liulil albaab, dadka caqliyada fayow u saaxiibka ah, dadka garashada leh ee wax kala saari kare, wax kala fahmaya ayaa duruusta qisooyinka qur-aanku uu keenay fahmaya oo qaadanaya oo wax ku dhisayo, noloshooda ka faa'iidaysanaya. Min hada albaab baan marka qiso ka mida qisaska qur-aanku uu sheegay ayaan doonaynaa inaan wax yar duruusteeda caawa isdultaagno, annagoo insha Allahu tacaala isku dayana inaan ka faa'iidaysanno inta ugu badan ama aan tilmaanno waxyaabaha maanta nolosheenna inagaga aadan iyo sida aan duruus uga qaadan karno. Qisadu fii aakhiri suurati albaqara buu Allah tabaaraka wa tacaala ku sheegay, waxayna ka mid tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh aayaadka cadcad ee bayinaadka ee ku tusaya nebinimadiisa. Dhacdo taariikhda soo martoo muddo ka horraysay isaga ayuu siday ahayd u sheegay. Mana joogin, waxna ma akhriyo, wax ma dhegaysan jirin, ma dhaafin jasiiratul carab, meel kale uma dhaafinoo meelo fog ma gaadhin. See buu ku ogaaday qisada dhacda noocan oo kaleeta? Waa waxyi, wabitaali waa rasuul ilaah. Yacni mucjisaadkii nebiga sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay. Allah tabaaraka wa tacaala waa wuxuu ka bilaabay oo ay ka bilaabanaysaa qisadu qowl llahi tabaaraka wa tacaala: alam tara ila almala'i min bani israa'iil min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ubcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: miyaadan ogayn ama aadan arkaynin ama aadan la soconin mala'ii reer bani Israa'iil ahaa? Mala'a waxaa la yidhaahdaa waa ashraafu alqowm, dadka ama mujtamaca ama bulshada dadkooda magaca leh ee sharafta leh, asxaabuulkalima wanufuud baa la yidhahdaa. Dadka hadalkoodu socdo, ama dhaqaaluu leeyahay oo mujtamaca dhexdooda ku muuqda, ama awood buu leeyahay oo jagiyo kursi buu ku fadhiyaa, ama ma ahee si kaleetuu mujtamaca dhexdiisa magac ugu leeyahay. Mala'a dadkaasaa le waa dadka mujtamacaadka matalo waay. Ilaa mujtamacaadku waa laba: dadna waa dad loo taliya, dadna waa dadka taliya. Dadka marka taladu ka go'do ayaa inta badan qur-aanku u isticmaalaa almala. Marka Nebi Muuse gadaashii ayaa waxaa jiray kooxdii reer bani Israa'iil, reer bani Israa'iil mala'oodii, ashraaftoodii ayaa waxay ku yidhaahdeen nebi ay lahaan jireen, nebi kood ah oo markaa dhex joogay baa waxay ku yidhaahdeen: ibcad lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Waxaad noo doortaa ood noo magacowdaa ood noo saartaa boqor. Oo maxaa ka rabtaan boqorka? Nuqaatil fii sabiili illah, jidka Ilahay baan ku dagaalamaynaa. Yacni nin madax ah oon wada hoos tagno oo na hoggaamiya noo samee, jidka Ilaahay baan rabnaa inaan ku dagaalanna e waay. Meeshaasi waxaa laga fahmaya oo laga qaadanaya dagaalka iyo shu'uunta caamkao dhan iyo wax kastoo dad ka dhaxeeya laabudda lahu min imaara. Waxaa laga maarmaan ah inay jirto cid gacanta ku haysa oo loo ogol yahay oo hagaysa oo taladiisa haysa oo laga amar qaadanayo oo la maqlayo, waa inay jirto. Haddaynan jirin, fawdo iyo isgarab orod waxba kuma yimaadaan.
Ummad aan kala dambaynin ma dagaalami karto, guul lama soo hoyin karto, cadowgeedana kama adkaan karto, xaqeedana ma soo dhacsan karto. Talaasum baa ka dhaxeeya inuu jiro intidaam iyo kala dambayn iyo dagaalku. Bal iskaba dhaaf dagaalkee, wax kastoo dadka ka dhaxeeya laabudda lahu min intidaam wa imaara, waa inuu jiro nooc kala dambayn iyo ismaqal iyo kala amar qaadasho waa inay jirto. Taasaa laga fahmayaa. Sidaana waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh sunnadiisa qowliga ah iyo midiisa camaliga alficliga labaduba. Oo nabiga sal lay wasalam markii uu dacwadiisa bilaabay, ummadda isagaa u ahaa madax u ahaa, isagaana laga amar qaadanayay. Hadduu damco inuu dad diro oo muhimmad u diro, dadkaa uu dirayo madaxla'aan muusan dhigi jirin. Nin buu u magacaabi jiray, markaasuu amri jiray inay ka dambeeyaan oy maqlaan. Bal iskaba dhaafee, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray, wakadalika waxaa soo saaray Addiyaa fi lmukhtaara, Abu Hurayre iyo Abu Saciid labadaba waa laga wariya. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: idaa kharaja alaaatun fii safar falyu'ammiruu axadahum. Hadday saddex ruux safar u baxaan, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen. Magaaladii maamulku ka jiray, imaaradu ka jirtay bay ka tageen, jid bay hayaanoo waa socoto, saddex weeye iyo ka badan, waa inay mid iyaga ka mida u magacowdaan inuu amiir yahay, isagaana hawshooda uu kala wadayo, intooda kalena ay ka dambaynayaanoo ka amar qaadanayaanoo sidii uu faro iyo qorshihiisa yeelayaan. Waxay leeyihiin a'immada sunnada sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo Shawkaani iyo keyrkood, xadiidka imaaratu safar waxa uu ku tusayaa in wixii haddiiba la yidhi saddex ruux oo safar ah amiir ha samaysteen, intaa wixii ka badanoo hawli ka dhaxaysana way ka sii xag jirtaa inay amiir samaystaan. Wabitaali magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo wixii ka yar iyo danaha dadka ka dhexeeyaay waa inay jirto jiha looga dambeeyo oo warkeeda la maqlayo oo dadka intooda kaleeto qorshaha iyo say wax u qaabeeyaan ay yeelayaan. Haddii taa la waayo waa fashal. Haddii aan la helin taa iyadaa la helin waa fashal. Macnaheedu ma aha in la helo alimaam alacdam, imaamkii weynaayee muslimiintoo dhan ay wada hoos tagahayeen, kaasi wakhti horaa ugu dambaysay, axkaam badanna kuma xidhna, laakiin qutrigaas iyo dadkaa hawsha isu taagaya ee muslimiinta ah laabudda lahum min imaara, cid ay isku waafaqsan yihiinoo ka dambeeyaanoo ka amar qaadanaya howlahooda kala wadaysa waa inay jirto. Reer Bani Israa'iil markay damceen inay cadowgooda iska celiyaan oo la dagaalamaan, oo saan u tegi doonno dhulkoodii iyo carruurtoodii la qabsaday iyo soo dhacsadaan, muhiimadda ugu horraysay ee abbaareeni waxay noqotay bal horta cid ina hogaamisoo madax inoo ah aan raadsanno. Meeshaasaa laga bilaabay. Nebigii baa loo tegay dhex jooga, waxaa la yidhi: nebiyow, dee waxaan rabnaa inaan wax iska celinne, waxna iskama celin karno inaannu madax hella mooyaane, bal horta boqor noo samee baa layidhi, madax aan isku waafaqsannahay horta noo samee. Halkaasay ka bilaabeen. Waxaa laga qaadanayaa sidoo kaleeto qaybta iyada ama faqrada iyada, waxaa laga qaadanayaa inaysan wax talaasuma ka dhaxaynin imaarada iyo nubuwada. Nebi baa dhex jooga, haddana amiir ma aha. Waa ambiyadu reer Bani Israa'iil qaar badanoo noocaasaa jira. Mujtamaca waa dhex joogaa, waa islaaxinayaa, waxbuu ugu yeedhayaa, laakiin boqortooyada iyo madaxnimada cid kalaa leh. Macno kaloo latiifoo laga faa'iidaysan baa jira faqrada iyada. Reer Bani Israa'iil waa la jebiyey, cadow baa lagu salliday, dhulkoodii baa la qabsaday, carruurtoodii baa la qaatay, nebi baana dhex jooga. Nebi baa dhex jooga. Ayagoo nebi dhex joogaa dhulkoodii laga qaatay, oo iyagoo nebi dhex joogaa carruurtoodii laga qabsaday, oo.
Oo iyagoo nebi dhex joogaa laga qaatay waxoodii oo dhan, iyagiina la qaxiyo, dhulkii laga saaray. Sababtu maxay tahay? Halkaa waxaynu ka fahmi mujtamaca mucdamkiisu hadduu fasaadsan yahay oo kharriban yahay oo macaasidiiyo dunuubta ku jiro, dad yar oo wanwanaagsanoo ku dhex jira, walow nebina ha noqotee, cuquubada Rabbi ka badbaadin maayo. Cuquubada Rabbi tabaaraka wa tacaala looga dayn maayo, waa la ciqaabi isagoo nebigu dhex joogo. Waana xadiiskii nabigeenna sal lay slam muxaadaradii habeenka dhow aan ku sheegayno, markay tidhi Zaynab: "Anuhlaku wa fiina asaalixuuna yaa rasuula Allah?" Rasuul ilaahay, miyaa nala halaagi annagoo saalixiintii nagu jiraan oo dad wanaagsan nala joogaan? Nabigu wuxu uhi sal lay slam: "Nacam, idaa kaura fiikum alkhabath." Ha, waa laydin halaagi haddii xumaantu idinku badato. Waay reer Bani Israa'iil waa inxiraafeen, jidkiibay ka baxeen, waa khaldameen, nebi baa dhex jooga, haddana maca daalika Rabbi tabaaraka wa tacala cuquubadiisa waa ku riday. Cadowgaasaa Alla ku salladay tabaaraka wa tacaala. Meeshaa marka darsigan ka fahmayna waxa weeye, mucdamka mujtamacu hadduu fasaadsan yahay, saalixiinta yaree ku dhex jiraayey ayaga dowrkoodiiyo kaalintooda ha qaateen, laakiin mujtamaca ka badbaadin mayso. Allah tabaaraka wa tacaala cuquubadu ugu talagalay, hadday cadow tahay, hadduu cudur yahay, hadduu abaaro yahay, loo joojin maayo, waa lagu wadayaa macna. Sidaasay marka codsadeen. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sacdi, wuxuu leeyahay waxa ay u codsanayaan madaxa iyo boqorka noo samee, waxay doonayaan inay dee doodu dhammaato oo daacad taam ah xasisho oo aan yacni waxa weeyaan ninkii hadli lahaa hadalkiisu dhammaado. Ummad aan marka taas lahayni horta tillaabo horay uma qaadi karto. Arrinkaa markay u soo gudbiyeen nebiga oo yidhaahdeen: "Ibcat lanaa melikan nuqaatil fii sabiili illah, inaan dagaalanaan rabnaaye, wax iska celinee, boqor noo sameeya." Nebigii wuxuu ku celiyey iyagii, hadal buu ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" Warnimayahu, ma mudantihiin? Ma laga yaabaa? Ma dhici kartaa haddii dagaalkan aad rabtaan laydinku waajibiyo inaad dagaalami weydaan? Haa, boqor noo samee, waan dagaalamaynaa. War dagaalkan aad ku ordaysaan goortii xagga Rabbi laga waajibiyo amaad fulin weydaan oo arrintaa iyadaa aad ballantaa aad qaadeen ku socon weydaan? Ma dhici kartaa inaad fulin weydaan? Saasuu ku yidhi. Wuxuu ka baqay inay nimanuun hadal haya yihiin, laakiin inaan waxba dhab ka ahayn. Waa midda labaadee, ruuxu markuu fayow yahay oo dagaal uusan gelin oo dagaalkii khadhaadhkiisa iyo muxuu ahay dhibkiisa iyo intuusan taabanin, yacni waxa weeye muxuu ahay xamaas iyo ficillo iyo geesinimo iyo dhiiranaan iyo booloxoofta iyo waa nin rageed waay. Nin walba intaan xaqiiqada la gaadhin waa geesi, soo ma? Nin walba waa geesi, laakiin waxaa loo tagaa ninka ay dhab wax ka yihiine casiimadiiyo geesinimada leh iyo ninka kale waxay kala baxaan markay idaa xaqat ilxaqiiqa waa markay arrintu dhab noqoto, fooda la isdaro. Laakiin bannaanka marka la joogo nin walba waa rabaa, nin walba waa rabaa. Qur'aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa aayado kale ku sheegayo, yacni waxa weeyaan dad baa dagaal codsanaya, waxaa lagu war ukaadiya: "Kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa." War ukaadiya, dagaal ma sahlanee, gacmihiinna laaba oo ma gaadhin wakhtigeedii, salaada tukadoo soonka muxuu ahay sakadana bixiya, joogaa la yidhi. Waa la kari waay, dagaal maya, dagaal baan rabnaa, dagaal baan rabnaa. Falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyat illah aw ashadda khashya. Markii la yidhi dagaalkii waa la fasaxay, waa laydin ogolaa dagaalama, koox ayagii ka mida waaba baqeenba oo shalay soo idinkii codsanaya ma ah, maya, sidan maanaa moodaynin waay. Meeshan in ilmihii agoomoobahayaan oo dumarkii muxuu ahaaye ragla'aan ku dhacayso oo la dhimanayo oo la isdhaawacayo oo la rogmanayo maanaan moodaynin. Xaaladdu ma sahlana. Nebigu marka baqdintaasuu qabaa, wuxuu ku yidhi: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" Warnimayow, haddii laydinku waajibiyo waxaanaad rabtaan laydin siiyo, soo ma dhici karto inaad wadi weydaan ood xambaari weydaan? Sidaasuu ku yidhi. Saas macnaha. Ayagiina waa ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen, way sii adkeeyeen, weli xaqiiqa laysma gaadhin. Waxay yidhaahdeen: "Qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina."
Waxay yidhaahdeen, maxaa noo sugnaaday oon u dagaalami la'nahay, ayadoo sababtii dagaal keeni lahayd ayna haysato? Oo maxay tahay? Guryahanagiina waana laga soo saaray iyo dhulkanagii, carruurtannadiina nalaga qabsayoo waana laga haystaa. Nin gurigiisii iyo dhulkiisiina maqan yahay, carruurtiisiina maqan tahay, haddana ma dagaalamayo, waa wax suroobi kara maaha. Inaannu dagaalanno waa ku qasbannahay, sababtiina waa istaagtay oo muxuu ahaayey waa laazim wey. Maxaa noo diidan inaan dagaalanno? Waaba nooc waaba la cajabeenba. Wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Waxay muujiyeen marka inay hayaan casiimo go'an, go'aan bay naga tahay wa arrintaana waan laasimsannay, waana ku soconaynaa, dagaalkuna mutacayin buu nagu yahay, le'anna jid kaloon ku soo ceshan karno dhulkanagii iyo carruurtannadii midna ma jiro. Saas daraaddeed arrintu go'aan bay naga tahay, noo raadi baa la yidhi, noo soo saar boqorkii, ciddiina hoggaamin lahayd adugu keen. Ciddiina hoggaamin lahayd baa lagaa rabaa, annaga noo daa, laakiin dhab bay naga tahay. Sidaasaa laysku waafaqay. Hay, dhab bay idinka tahay soo maa? Oo hadda boqorkii baan raadiyaa, boqorkii raadi baa layidhi. Ayib, falamaa kutiba calayhim alqitaal, dagaalkii markii lagu waajibiyey, soo dagaal baan rabnaa mayna dhihin, dagaalkii waxaa la yidhi waajib buu idinku yahay, dagaalama, waa farad. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum wallahu caliimun bialaalimiin. Way jeedsadeen oo dagaalkiibay ka jeedsadeen oo way carareen in yar oo iyaga ka mida mooye. Allana wuxuu ogsoon yahay dadka daalimiinta ah ee furuuddiisi iyo waajibaadkiisu markay waajibaan ka cararoo ka jeedsada, alla waa la socdaa. Wixii nebigu ka baqayaa dhacay sooma? Warnimayow dagaalma sahlanee, ha dalbannina. Waa dalbadeen, waa la waajibiyey, intoodii badnayd wax yar mooye waa ka jeedsadeenoo waa ka tageen. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, falamaa furida calayhim alqitaalu idarabat niyaatuhum, dagaalkii markii lagu waajibiyey niyadoodii waa qasantay. Wa fatarat casaa'imuhum, go'aankii shalay ay sheegayeenna waa dabacday. Wa hada sha'nu alumami almutanacima almaa'ila ila addaca, taasina waxa weeye ummadaha barwaaqowday ee cuntadiiyo cabbitaanka iska barata, iska nicmaysan, ee inta badan raaxada iyo adduunyada isaga xilata, ad adayg iyo muxuu ahaayey aan dhibna aan diyaar u ahayn, dabeecaddeedu waa saasa buuri. Tatamana alxarba awqaata alanafa, faidaa xadarat alxarbu kacat wanqaadat litabciha buuri. Markii waxoogaa inta laystaabto raggu ay anafoodaan oo ficiloodaan oo yacni laysxiniinyo taabto, markaasi waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa, tolaayay, waxbaan iska celinaynaa, ma sidanaan ku jiri karnaa, waxaan miyaa la fiirsan karaa? Haa, xamaas iyo muxaadaraad iyo wargelin iyo muxuu ahaay olole iyo abaabul baa la gelaya, laanna waxoogaa waa la istaabtay. Markay arrintu xaqiiqo noqoto, hadda dabeecaddeedii iyo xaqiiqadeedii baa loo tegaya. Ummaddu ma bislayn, waxan war iyo hadal unbuu ahaa mooye, laakiin xaqiiqada waaqica jiray sidaas ma ahayn. Waxay la mid tahay buu yidhi xadiidkii nabigeenna sal lay wasalam a'immadu soo saareen ee rasuulku yidhi sal lay wasalam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu allaha asalaama was'alu allaha alcaafiya faidaa laqiitumuuhum fahbutuu. Ha dalbannina, hana codsannina, hana jeclaysanina cadowga la kulankiisa. Cadowga inaad la kulanto oo dagaal gasho ood saf gasho oo aad seef iyo muxuu ahaye madfac iyo saaruukh iyo lagaala hor yimaado, war cadow la kulankiisa ha tamaniin. Maxaa yeelay meeshaasaa lagu fashilmaa, meeshaasi waa meel ragga fashisho waay. Adigu hadda waxaa laga yaabaa inaad isu haysato khatar balaaya ka dhacday oo birlab ah oon soo waabanaynin, Ilaahu yaa mar un ku geeya. Laakiin xaqiiqatul amri inay sidaa ka gedisan tahay baa dhici kartee, war meel lagu fashilmo niyow ha dalbanin, meeshaa rag badan baa ku fashilmaye. Ilaahayna caafimaad weydiista.
Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso, fitanka iyo imtixaanaadka inaad ka badbaado ood ka caafimaaddo. Markayse intay Alla qadaro aad kulantaanood cadowgaaga la kulanto, fahbutuu, sugnaada. Markaasay xaqiiqadu taallahay. Inta horeo dhan intaad baalxooftayso oo lagu kari waayo oo muxuu ahaayey ummadda lagaa kari waayo oo lagaa fadhiisan waayo, xaqiiqadu markay timaaddo inaad tidhaahdo maya oo sidan ma moodaynin sheekh, meesha dee waa lagu dhimanaya. Oo maxaad moodaysa? Ma in banooni la ciyaarayaad moodaysa markii hore? Sheekh, meesha waa la burburay, waa la kadeedmay, ma dhibkanaa loo adkaysan kara? Muddo dheer baan ku jirnay, waxna soo dhammaan maayo, soo natiijo la gaadhi maayo. Aaway orodkii shalay? Ma jiro. Nin ka mid ahaa raggii odayaasha ahaayee muxuu ahaayey gobolkaas, muxuu ahay, Soomaali Galbeed, raggii culimmadiisa ka mid ahaa oo hadda dhintay, Allah u naxariista, ayaa waxaa la ii sheegay markii 92-dii bay ahayd baan u malanaya, markii iyagiiyo Itoobiyaanka dagaalka isku bilaabeen, nin raggii ka mid ah waa la tashada, war maxaan samaynaa? Rag badani waxay qabeen, warnimo yahow, innaguna uma bislin, mujtamaciina mujtamac intaan dacwo gaadhsiinay risaalada qaatay ma aha, jahli badan iyo aqoondarraa jirta, waxaad u socoto maba fahansana. Warnimayahow, hadda dagaal ma kari karnee, aynu nabadeenna iska qaadanno oo dacwada iyo diinta aan faafinno, hawl dagaaloo hadda aynaan u diyaarsanayna hayna gelinina. Ragga qaarkoodna waxay soo jeediyeen maya, xilligaa wadaadada xiisaa ku kacsan, xiisaa jiray, xiise dagaal baa jiray. Hore waxba sheegi maysida, waxaa la yidhi dadka ka fadhiiso fulayo. Haye, waa laga qaalib noqdoo dagaalkii waa la bilaabay. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi maalin maalmaha ka mida inay ina soo marto rag badan oo maanta xaydxaydanaya lima katabta calayna alqitaala inay imaan doontaan u malayn buui. Ilaahay amarkii sidii bay u dhacdayoo rag badan oo raggii wax ka bilaabay ka mid ah, wax yar haddayba socotayba qaaradaha laga soo jeesadayoo meeshiiba layska waa. Lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib baa ka dhacday. Fakfaktani marka aan daraasaysnayn oon caqliyaysnayn oon cilmiyaysnayn oo xamaaska ah xaqiiqay leedahay, natiijo iyo xaqiiqo loo tagay leedahay. Sidaas daraaddeed nimankii markii waxay codsanayeenna loo keenay, dabcan boqorkiina loo magacaabay, hawshii ay galeen intoodii badnaa waa jeesadeen. Daliil waxay u tahay masaladaa iyadii oo laga qaadanaya inaysan badankoodu mustawihii ay dagaal ku geli lahaayeen mayna lahayn, mana ayna u tarbiyaysnayn, mana ayna u diyaarsanayn. Codsiga dagaalkuna wuxuu ahaa codsi uun xamaas ku yimid. Ummad kastoo qaab noocaasa wax ku gashana waxeedu waa fashal. Waxaan dantan ka leeya waxa weeye, meesha iyada ah dantan ka leeya waxa weeye, alxaraka alislaamiya maanta meelo fara badan baa waxay ka gashay muwaajahaad ayadiiyo xukuumadaha, ama kuwan islaamka sheeganaya ha noqdeen ama xukuumaadkan gaalada ha noqdeen. Muwaajahaadkay gashay alxaraka alislaamiya inteedii badnayd waa fashilantay. Waxaan ka wadaa natiijo oo dowlad islaam in la dhisaa mayna ku gaadhin. Taariikhda xaraka alislaamiya alxadiida haddaad akhridaan, Suuriya ka soo bilow iyo qadiyadii Xamaa, biduuni natiija, dacwadii umbaa ku baaba'day. Masar iyo muwaajahaadkii ay dowladda la galeen biduuni natiija, dacwadii umbaa ku baaba'day. Jazaa'ir iyo muwaajahaday dowladda la galeen, dacwadii umbaa ku baaba'day biduuni natiija. Liibiya iyo muwaajahaday galeen biduuni natiija, wax laga dheefay ma jiro. Dagaalkii lala galay Ruushka oo Afghanistaan oo ka ugu roonay ummaddu isugu tagtay ahaa, markii Ruushkii meeshii laga saaray, kuwii shalay wada socday baa dib isu cunay biduuni natiija. Ayagii baa himaartii oo dhan cunay oo makaasibtii oo dhan ku galgashay, leanna bisayl ma jirin, bisayl ma jirin. Ummaddu hadday tillaabsato ayadoon wixii u bislayn oon u diyaarsanaynna, natiijo la'aan bay ku dhammaataa. Wahaakada Arrimaha la doonaya inaynu fahanno waxa weeyaan icdaad iyo isticdaad iyo binaa iyo dhismo mujtamac iyo ummad iyo dadkii risaaladiina barnaamijkan xambaari lahaa, qadiyad muhiimadeeda la wey. Wa ilaa waxaa dhacaya tawallow ilaa qaliilan minhum wallahu caliimun biaalimiin. Codsigoodii ahaa marka boqor noo samee aan dagaalanay ayaa weli taagan. Nebigii baa u jawaabo, wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacala, wuxuu yidhi: waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacaa lakum Taaluuta malika. Nebigoodii wuxuu ku yidhi Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin soo saaray oo idiin dooray oo idiin cayimay Taaluut oo boqor idinka dhigay. Taaluut baa madax laydinka dhigay, wakaa raaco oo dagaalama leh. Meeshii la rabay inay si fudud u raacaan, ilaan iyagaa codsadee, tacanudkoodii iyo madaxadaygoodii iyo macangegnimadooda u fiirso. Waxay yidhahdeen: qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna, seebaa boqortooye iyo madaxnimo uu korkanaga isaga ugu sugnaanaysa? Seebuu madax iyo boqor noogu noqonaya? Ma noo noqon karo waay, mana ogolin madaxnimadiisa. Oo maxaad ku haysataan? Waxay yidhaahdeen laba qodobba. Waa midda koobaade, cid uga xaqnimo badan baa jirta boqortooyadiiyo kursiga, dad baa ka mudan oo jooga. Isagoo dadkii ka mudnaa ay joogaan, see isaga kursiga loogu dhiibiyo madax loogu noqonaya? Waa midda labaade, nin xoolo leh ma aha, waa nin faqiira, waa ninaan waxba haysanin, xoolo lagu raacana ma leh, boqortooye abka soo gaadhahoo reerkoodu ay soo lahaan jireenna ma jiro, xoolo loogu xishana ma jiro. Maxaan ku raacaynaa waay marka? Maxaa lagu doortay? Maxaa madaxna looga dhigay? Say madaxnimadiisu ku soconaysa? Ma ogolin waay. Waxay halkaa culimmadu leeyihiin reer Bani Israa'iil laba qoys ayaa, qoysna waxaa laga soo saari jiray nebiyada, qoysna boqortooyada iyo kursiga iyo madaxnimaday lahaan jireen. Qoyska boqortooyada leh waxaa la dhihi jiray Yahuuda, raas noocaasa oo boqortooyada kala dhaxla. Reer Bani Israa'iil qoysaskoodiiyo lafahooda kalena ay u ogol yihiin baa jiray. Baniilaa waa niman la yidhaahdo iyaguna laf kala ana ambiyadiiyo rusushaa laga soo diri jiray. Marka waxay leeyihiin Taaluut reerkii boqortooyada dhaxalka u lahaa ma aha, kama dhalanin. Kow, xoolo hadda aan ugu xilannoon ku raacnana ma jiraan. Seebuu marka boqor u noqonayaa way? Madax nooma noqonayo. Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay nin wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Taaluut, ninkaa madaxda looga dhigay, nin uun ciidamada ka mida ama mujtamaca uun ka mida buu ahaa. Guri boqortooyana kama soo jeedin, nin la yaqaanana ma ahayn. Bal culimmada qaarkood waxay leeyihiinoo aahaarta qaarkood oo Israa'iiliga ay sheegaysaa, wuxuu ahaabay leeyihiin dabbaaq, qoladan haragga magdiya, nin harag magdiya buu ahaa. Qolo kale waxay maya mid dadka meelaha wax kirkiraystuu ahaa. Adiga mujtamaca dadka iska xamaashuu ka mid ahaa. Ninkan la doortay ee madaxda looga dhigay ee uu nebigu yidhi madaxiinni wakaa, isagaa madax idiina, boqorra idiina. Waxay garowsan layihiin marka, war nin iska xamaalan jiray ayaa inta la qaado korkana laga saaraya, ma soconaysay dheheen, ma soconayso. Meeshaa waxaynu ka fahanay oo iyadana muxuu ictiraadkooda aan ka fahanay ama laga qaadanayaa in ay inxiraafsanaayeenoo inxiraafaadkooda uu ka mid ahaa in kursiga iyo boqortooyada lagu saleeyo maaddo lagu saleeyo, waana nooc inxiraafka ka mid ah. Ummad sidaasana oo miqyaaska iyo miisaankaasi ka khaldan yahayna waxba iskama celin karto, meel lama gaadhi karto. Maxay rumaysnaayeen? Wixii adduunka markii ishaadu qabato ku soo jiidan kara oo ama guri fiican ka soo jeedoo magac leh ama dhaqaalo haysta unbaa madax noqon karoo kursi fuuli karaa. Waa inxiraaf, waana inxiraafka Soomaalida haysato kuweeyaan. Haa sheekh, waxaa kursigaa fuuli karaa nin ree hebel ah, oo annaga ma ree hebel baa noo talin karaa? Ree hebel annagu taladooda ma ogolin, madaxnimadoodana ma ogolin.
Kursigan reer hebel baa leh, taladanna reer baa lagu ogyahay. Haa, oo maxooluu nala dheeryahay, muxuu kursiga ku qaatay? Maqaayiisaan saxayn, waa inxiraaf, inxiraaf oo mafhuumka ah weeye. Waa mar labaadna waxa waa inxiraaf oo manhaji ah waay, inxiraaf manhaji ah waay. Saas daraaddeed baa loo sixiyo, waxaa laga qancin doonaa sababta keentay Allah tabaaraka wa tacaala inuu Taaluut madax uga dhigo. Ummad marka halkaa marayso oo kursi hebel maxaa loogu dhiibay iyo hebel muxuu kursiga u fuulay iyo maxooluu leeyahay iyo ree hebel kama soo jeeda iyo meel gaadhi mayso. Waadii mushkila oo haysata ummadda khaasadeeda intaan caamadeeda la gaadhin, dadweynaha intaan la gaadhin, khaasadii bay dhex taallaa. Waxaa dhex yaalla tanaafus iyo tartan iyo hardan kuraasta iyo manaasibta ah. Ma bisla ummaddaasi marka, ummaddaasi ma bisla, lianna mas'alatu lmanaasib iyo kuraasi iyo hungurigeeda iyo iskulaynteeda iyo isjiidjiidkeeda iyo aniga kursigan ha la ii daayo iyo aan laiga soo dhowaanin iyo haddii kursigaa aan waayo maya aniga hawsha waa ka baxayaa iyo ummad halkaa joogtaay waxna iskama celin karta, meel lama gaadhi karto. Wa hadihi musiibatu lmuslimiina alyowm, bal musiibatu alxaraka alislaamiya, iska dhaaf cid kale ha gaadhin adiga. Haa, bal musiibat fi'aadka dagaalamaya musiibo haysata waay. In badanoo ka mid a, in badanoo ka mid a laba xarako oo hal maydaan ku wada jirta oo hal meel ka wada dagaalamaysa oo haddana aan isu imaan karin. Maxaa keenay? Rag baa waxay leeyihiin kursi hebelna loogama soo dhowaan karo. Ma heshiinayna? Ma iswaafaqnaa? Ma israacnaa? Haa, laakiin shuruudda waxaa ka mid ah annaga kursi hebel iyo kursi hebel iyo qiyaadada sare iyo hoggaanka sare iyaana looga soo dhowaanin, wasaarad hebel iyo wasaarad hebel nala siiyo, oo haddii laydin siin waayana ma midoobayno, waxba isku darsan mayno, waxba ma gaadhayaan, waxna ma xaqiijin karaan. Hadday wax xaqiijiyaanoo wuxuun Ilaahay sabab uga dhigana, intaa ay sababta u noqdeen ayagaa cuni doona. Waana tii ku dhacday xarakaadkii ka dagaalamayay Afghanistaan. Saas macna, markii midhihii inta la gaalay cadowgii dhulka laga saaray ay yimaadeen, yaa talin baa la isweydiiyey. Ma Burhaanuddiin baa talin? Ma Xikmatiyaar baa talin? Ma Cabdirabbi Rasuul baa talin? Ma hebel baa talin? Ma Ikhlaas baa talin? Waar yaa meesha qabanaya? Qacdaa la yska saaray. Ummad aan markaa bislayn oo aan ka bislayn hunguriga noocaasa oo aan u bislayn mas'alatulmabaadi iyo afkaar aan u bislayni, waxay xaqiijisaa oo makaasiba haaliban ayadaa dib u cuntoo baabi'isa. Nabigii marka sidaasuu ku yidhi, inxiraafkaas ayaa meesha ku jiro reer Bani Israiil inxiraafaadkii haystay bay ka mid ahay. Waa loo saxay oo wuxuu ku yidhi nebigii inuu qanciyay noqotay, oo dee waxa weeyaan ummad aan kuba qanacsanayn barnaamijkaaga oo boqortooyadii iyo madaxaba aan ku qanacsanayn oo maamulkaba aan ku qanacsanayn oo aan rabin, idinkoon rabin ilaa wa ilaaba kaalaya dagaalama xoog igu raaca socon mayso. Waa in la qanciyo dadkan. Asaasiyaadka waxaa ka mid ah markay ummadii ay muwaajaha gelayso, ama siyaasi ha noqoto ama caskari ha noqoto, ummadii markay muwaajaha gelayso waa inay wada socoto, maamulkeeda iyo raciyadeedu waa inay israacsan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu ku dadaalay nebigu inuu qanciyo oo reer Bani Israa'iil ka qanciyo Taaluut waxa madax looga dhigay. Mubararaadkii buu siinayaa marka. Wuxuu ku yidhi: qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Waa marka koowaadee horta Taaluut Ilaahay baa korkiinna ka doortay, kursigan la saaray Allah u doortay oo u xushay, dhexdiinnana ka xushay. Oo nin Ilaahay doortay soo doorane ma ah. Allah baa doortay, ma doorasho kale u baahan yahay? Haa, Allah horta doortay oo kursiga saaray waa mid. Intaasi reer Bani Israa'iil kuma filla. Ilaahay baa dhexdiinna ka doortay oo kursigan u dhiibay kuma filla. Wuxuu u sii caddeeyey sababta keentay in la doorto kursiga loo dhiibo. Muxuu yahay?
Wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi, aqoonta iyo jidhkana Ilaahay wuxuu u siyaadiyey fidsanaan, aqoon fidsan iyo jidh fidsan intaba waa la siiyey. Halkaa waxaan ka fahnay kursigu wuxuu u baahan yahay awood jasadi ah iyo awood cilmi ah. Hoggaanka ummadduna ama dagaal ha ku jirto ama silmi iyo siyaasad iyo maamul ha u baahatee, waxay u baahan tahay quwa jasadiya, ruux leh oo fulin kara shayga uu rabo, awoodduu ku fulin lahaa leh. Waa midda labaadee aqoontuu ku maamuli lahaa ee ku kala socsiin lahaa ee ku kala xukumi lahaa leh. Marka labadaa tiir, quwa cilmiya iyo quwa jasadiya, labadaasuu idinla dheeryaho Alla ugu dhiibay baa layidhi. Waa la saxay marka. Allana milkigiisa wuxuu siiyaa cidduu rabo. Allana waa midkii waasaco caliima waay, waasic caliima waay. Yacni waxa weeyaan waxaa loo saxay aasaaska cidda kursi kuu qabanaysa ama ummadda mas-uuliyad u qabanaysa, laba qodob baa laga fiiriyaa. Xilkan ma qaban karaa oo laba dhinac u noqonaysa. Jidhkiisa caafimaad ahaan ma uga soo bixi karaa, awooddii ma leeyahay? Hadduu daciif yahay, tabar daran ama dacfu shakhsiya ay ku jirto oo isaguba iska tabardaran yahay, xil looma dhin, lianna daciifka xilkiisu waa daciif. Qodobka labaadna waa cilmi iyo aqoon. Hadduusan aqoon lahayn xil looma dhiibo. Hadduu aqoon lahayn oo xilka uu qabtana, si uu ku qabtaba waa inuu cid aqoon leh u noqonayo, waa inuu culimo u noqonayo, waa inuu weydiinayo, waa inuu la tashanayo, waa inuu marjiciyo cilmiya haysto. Labadaa waxaan ka ahayn kursi baan ku fadhiyaa waa fasaad. Allah tabaaraka wa tacaala wuu doortay oo isagaa idiin cayimee, anugu idiinma cayimin wa, aniga xaggayga kama imaanin. Sidaasuu ula hadlay. Meeshaa waxaynu ka fahnay marka oo aynu ka qaadanaynaa, yacni waxa weye quwat alcilmi bisiyaasa wa quwat aljismi ayaa asaas ah. Labadaasaana waxay yihiin sida uu leeyahay yani Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi, waa aalatu shajaaca wannajda wa xusna tadbiir buu leeyahay. Waa aalada iyo shayga bini aadamka u suurtagelinaya inuu muxuu ahaaye geesinimo iyo gurmad iyo waxqabad iyo maamul fiican inuu ummadda ku hogaamiyo. Fiiriyo maxaa ka dhalan kara ficilkan, maxaa soo socda, maxaad ka tanaasuli, goormaad nabad qaadan, goormaad dagaalami, goormaad seed yeeli, goormay ummaddu daciif tahay oyna waxaan xamili karin, goormay awood leedaho loo baahan yahay in la geliyo. Aqoon bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed dagaal ummadi ku jirto oo nin jaahila hogaaminayo ama koox aqoon darra ay haysa ay hogaaminayso, isla markaana dad aqoon leh iyo culimo aan u noqonaynin, fasaad mooye shar mooye wax kale ka dhalan maayo. Fasaad iyo shar mooye wax kale ka dhalan maayo. Saas daraaddeed baa shareecadu axkaamteeda iyo qadaayaadkeedoo dhan waxay tidhi u celiya ulul amriga oo culimmada iyo umarada ah. Amiirku hadduu cilmi leeyahayna ulil amrigu ka mid yahay, hadduusan aqoon iyo cilmi lahaynna culimmaduu u noqonayaa. Kii jaahilkaa waxaa la faray weydii midka aqoonta leh. Halkaasaa loo celiyey ummadda. Xataa kuwii dagaalamayey waxaa loo celiyey culimmada weydiiyaa la yidhi. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, dadka aqoonta ule weydiiya. Halkaasaa loo celiyey. Dagaal marka jaahil hogaaminayo inuu ummaddan shar u keeno mooyaane khayr u keeni maayo. Hadduu bacda shay wuxuun xaqiijiyana, makaasib un waxoogaa hadduu xaqiijiyana, intaana isagaa baabi'in doono farsamo xumadiisa iyo jahligiisa iyo aqoondarradiisa iyo tadbiir xumadiisa iyo maamul xumadiisa ayuu intaana baabi'in doona, cagta marin doona. Masaa'ibta marka ummadda haysatay ka mid tahay. Waxaan sax ahayn maquulo dadka qaarkood ay si xun u fahmeen oo Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo laga wariyo, Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana uu meelo ku sheegay, oo dhahaysa qadaaya aljihaad iyo dagaalka ahlu thuquur ha la weydiiyo, ayaga ayaa cid walba kaga saxsan. Maquuladaasi qaabka loo isticmaalay iyo sida loo fahmay sax ma aha.
Nusuusta Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ummaddayna toos uga hor imaanaysaa macnahaas loo isticmaalaya hadda loo fahmay. Waana qowl nin culimo hadduuba ka sugnaado. Shareecadu meel walba waxay tidhi qadaayaadkeeda iyo axkaamteeda iyo khaasatan masaalixda caamka iyo siyaasaadka iyo kulli iyo wax walba ha loo celiyo dadkii aqoonta lahaa. Saas daraaddeed meliga iyo boqorka reer Bani Israa'iil loo magacaabay si ay u dagaalamaan waa nin awood jasadi iyo badanina leh, aqoon cilmi ana leh. Labadaas hadduu yeeshayna Allah madaxnimadii u dhiiboo dagaalka inuu hogaamiyo ugu talagalay. Sidaas labada asaas baana lagu doortay. Haddaan marka aadan haynin arrintaa iyadaa, wax badan baa si ka ah masiirada ay ummaddu ku jirto iyo muwaajahada ay ku jirto intaba. Intaa markii ay dhacday, reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi: kow, horta Ilaahay baa doortay ninkan madaxdaa, ma ku qanacdeen? Sababtuu u doortayna aqoonna waa idinla dheeriye, xoog iyo awoodna waa idinla dheeriye jidhka xaggiisa. Intaasi ma qancis? Reer Bani Israa'iil waa lasii qancinaya. Wuxuu yidhi: wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuut fiihi sakiinatun min rabbikum, fiihi sakiinatun min rabbikum wabaqiyatun mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu almalaa'ika ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Reer Bani Israa'iil baa lasii qancinaya. Maxaa lagu qancinayaa? Ninkani inuu madax xaqa yahay. Mujtamacii oon kugu qancin oo madaxnimadaadii aan ogolaanin ma hogaamin kartid. Intaasoo arrimood waxaa laysu dabadhigayaa in lagu qanciyo reer Bani Israa'iil ninkan madaxnimadiisu waa sax ee raaca. Mujtamac marka waa inaad qanciso, waa inuu qanco oo ku qanco hoggaankaaga, ilaan ma qasbi kartide. Wuxuu ku yidhi nebigoodii Taaluut madaxnimadiisa xaqnimadeeda iyo inay barakaysan tahay waxaa ku tusaya oo astaan iyo calaamad u ah inuu idin yimaado taabuutkii, sanduuqii inuu idin yimaado. Sanduuqa waxaa dhexdiisa ku sugan xasilooni xagga Rabbi ka timid, xasilooni iyo deganaansho iyo naxariis. Waxaa kaloo dhexdiisa ku jira sanduuqaasi reer Muuse iyo reer Haaruun wixii ay ka tageen hadhaagiisii iyo baqiyadii ka soo hadhayna sanduuqa waa ku jirtaa. Sanduuqaasi markuu idiin imaanayana malaa'ig baa xambaarsanoo wadda, malaa'ig baa sanduuqa idiin keeni. Aayad cad baa idinku sugan haddaad wax rumaynaysaan oo wax qaadanaysaan. Wuxuu ahaa culimmadu say leeyihiin, reer Bani Israa'iil waxaa jiray sanduuq abka soo gaadhoo ilaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la kala dhaxlay oo cidiba cid ay u soo dhiibaysay. Sanduuqa waxaa gudihiisa ku jira Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun aahaartoodii waxyaabo ka mid ah. Riwaayaadka Israa'iiliga culimmada salafka qaar ka mid ah ay sheegayaan waxay tilmaamaysaa ushii Nebi Ciise hadhaageedii wax ka soo hadhay baa ku jiray, Haaruun aahaartiisii waxbaa ku jiray, alwaaxdii Towreedii ay ku qornayd ee Nebi Muuse markuu cadhooday uu tuuray ee burburtay, jajabkii iyo burburkii qaar ka mid ah sanduuqa ku jira. Reer Bani Israa'iil sanduuqa way kala dhexli jireen, sanduuqaasina wuxuu u kordhin jiray oy ka faa'iidi jireen xasilooni iyo deganaansho iyo yay ka faa'iidi jireen sanduuqii. Marka waxay leeyihiin culimmadu, xilligii dhulkooda la qabsado cadowga lagu salliday oo dhulka laga saaray ayaa sanduuqana laga qabsaday. Sanduuqii hiddaha iyo arrimahaasi ku jireen ee guusha iyo wax badan ay ku gaadhi jireen sanduuqiina laga qabsay. Sanduuqii marka gacanta cadowga ku jira. Nebigu markuu damcay inuu qanciyo wuxuu ku yidhi marka sanduuqii noocaa ahaa oo malaa'igi xambaarsan tahay baa laydiin keeni oo malaa'ig baa dhexdiinna keeni, waxayna astaan u tahay oo mucjisihii aayad u tahay Daaluud inay madaxnimadiisu sax tahay. Waa qanaaco qancin kale waa. Imise arrimood buu isu daba dhigay. Koo wuxuu yidhi Ilaahay baa doortay. Laba, waxaa lagu doortay sifaadkiisa daatiga ee Alla siiyey. Midda saddexaad weeyaane mucjisadana laydiin keenayoo tusaysa boqornimadiisu inay barakaysan tahay iyo madaxnimadiisu. Intaa qaato oo way caddahaye, niman yahu raacoo dagaalka gala. Halkaas maxaan ka fahnay marka? Ummadda waa in lagu qanciyo hoggaanka hogaaminayaay waa inay ku qanacsan tahay.
Adoo lagugu qanacsanayn oo bahasha marooqsaday oo hoos lagaa lacnadayo oo hoos lagaa habaarayo oo ilaahuna dhaafi la leeyahay oo ilaahu balaayo ku sallid la leeyahay oo ilaahu quwad shisheeye madaxa kaga garaac la leeyahay oo lagu habaarahayo, ummad sidaasa intaad hogaamiso dagaal geliso guul kama gaadhi kartid. Ummaddu waa inay hoggaankaaga ogoshahayo, inta kula socota waa inay ku ogoshahay, ummaddu ay raalli ku noqoto hoggaankaaga oo ay ku yeesho. Taas wey midda qisadu ay ku tusayso oo laga faa'iidaysanaya macnaha. Ayib, intaa marka way ku kaaftoomi waayeen. Intaasoo dhan markii laga hadlay oo intaasoo dhan laga qanciyey ayaa marka waxaa loo gudbay Daaluud oo boqorkii ah oo la qanciyey oo dadkii lagu qanciyey inuu madax yahay oo hogaamiye yahay ayaa marka ciidamadii kaxaystay. Reer Bani Israa'iil ciidamadoodii buu la baxay. Imise meelood baa la kala reebay? Markii ugu horraysay dagaalka lagu waajibiyey, soo intoodii badnaa dagaalkii mayna diidin. Meeshaasi altasfiya aluulaa waay, waa kala reebiddii ugu horraysoo halkaa dad baa ku hadhay, badankood baa ku hadhayoo dagaalkiiba diidayba. Mar labaad markii la yidhi Daaluud baa madax laydinka dhigay, way ictiraadeenoo way ka hor yimaadeen. Meeshaana waxaa suroobi karta qaar iyaga ka mida inuu ku hadhayo Daaluud madax noo noqon maayo. Waa la kala reebay haddana, tasfiya aaniya dheh, kala reebiddii labaad waay. Daaluud baa ciidankii la baxay oo kaxaystay. Waxaa soo baxday ciidanka Daaluud uu watee uu doonayo inuu ku dagaal galo ciidan bisil ma aha. Ciidanka cadowga ay qaabilahayaan u bisil muwaajahadiisa ma aha. Ciidankan waxbaa ku dhex jira, waa qasan yahay, dad aan hawshan ehel u ahayn baa dhex taagtaagan. Sidaas daraaddeed waa in la kala reebo dadka aan munaasabka ahayn meesha laga soo reebo. Say ku imaani way marka. Falama fasala Taaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man ikhtarafa gurfatan biyadihi fasharibuu minhu ila qaliilan minhum. Nebi Taaluud baan dhihi lahaa markuu ciidankii ka haystay oo uu dhexda sii maraya baa wuxuu yidhi Allah wuxuu idinku imtixaanayaa webi. Way ooman yihiin, waana socoto, jid dheer bay mareen, waa oomeen. Ayagoo ooman baa webi socda oo durdurhayo biyoah baa ku soo baxay. Wuxuu ku yidhi webigaas waad ku imtixaanantihiin, ruuxii ka cabba igama tirsana, dagaalla ii raaci maayo. Ruuxii aan biyaha quudanin wax yar oo sacab darsi ah mooyaane, wax yaroo hal mar uu sacabka darsadoo nafta ku celiyey mooye, wax ka siyaasan aan cabbinna anuu iga tirsan yaho, kaasi waa i raacaya. Webigii hadday yimaadeen, intoodii badnaa biyihii bay ka dhergeen, way ka noolaadeen, way cabbeen, siday rabeen bay uga noolaadeen, wax yar oo iyaga ka mida mooye. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, war dadkan iyagoo tiradoodu badan tahay, cadow tirada waa loo badsadaaye, maa sidooda lagu dagaalgeliyo? Dagaal sidiisaba tiro muhim ma ah, laakiin tayadaa asaas ah. Bal mujtamac iyo ummadba sideedaba asaaskeedu waa tayada ee tirada ma aha. Kamka ma aha, laakiin waa kayf. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal lay waslam aakhiru zamaanka waa ka tilmaamay inay ummadda islaamka laysugu tegi doono oo ummadaha kaleeto sidii xeedho raashin oo dhan kale, xeedho raashin oo kale ah inay wadaagi doonaan oo wadaagi doonaan, wada cuni doonaan. Haa, oo maxaa dhacay rasuulka Ilaahay oo maalinkaa ma yaraan baa miyaan tiro yarna? Maya, waad badan tihiin oo maalinkaasaa dad ugu badan tihiin. Walaakinakum ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoorta qashinkeedoo kalea tihiin, wax qiimo a ma lihidin. Tiradu badanaa laakiin tayadu xumaa, waa jab. Sidaas daraaddeed Daaluud waxaa la doonayaa in loo soo reebo Dad yar oo daacad ah oo saafi ah oo Alla ku xidhan oo intaasoo imtixaan ka soo baxay oo la soo tijaabiyey oo la soo tajribeeyey oo dhinacyo fara badan laga soo hufay, dad noocaasaa la doonayaa muwaajahada inay galaan. Waa rag markaa. Webigii intoodii badnaa waa ka cabbeen, wax yar mooye. War nafta inaad ku celisaan laydiinma diidana, laakiin ha ka dhergina. Wax yaruun gacmaha darsada, qurfa, hal mar gacan darsi. Hal mar haddaad intaad gacanta darsato aad hal mar liqdo, taa laguma diidana, laakiin si kale ha uga cabbina. Waa cabbeen, intoodii badnaa meeshaasay ku hadheen. Ha, waa kala reebkii imisaad ya kala reebkii saddexaad waa meeshaana qaar baa laga reebay. Haa, ilaan waxbay dhibahayaan. Dad waxaa jira la socodkoodu ku dhibi. Waa kan Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Tawba markuu nabigii sal lay sl nabiga ka hadlayay dagaalkii aayadihii ku soo degay dagaalkii Tabuuk, maxaa la yidhi? Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitnata wa fiikum sammaacuuna lahum. Hadday idin raaci lahaayeen oo idinla bixi lahaayeen, fasaad unbay dhexdiinna ka shaqayn lahaayeen, fasaad unbay idin kordhin lahaayeen, xumaan unbay ka shaqayn lahaayeen. Dagaalla dad iska celin maayaan. Allah baa idinka reebay waay, fahabbatahum, Ilahay baa idinka reebay. Marka kuwa waxba ha u murgina waay, dad Ilahay baa kaa reebay, maxaad adigu daba socota meeshaa? Marka waa laysku kala reebayoo meeshaa dad baa ku hadhay. Waxay culimmadu leeyihiin aayaddaa waxaa laga qaadanaya ama maqtacaas ama faqradaa waxaa laga qaadanayaa ruux isagoo baahan biyo iska celin waaye, asagoo gaajaysanna cunto iska celin waaye oo naftiisa xakamayn waaye, asagoo adduunyo arkayana adduunyadii iska dabaali waaye oo naftiisa ka celin waayey, cadow intuu ka hor tago oo dagaal galo rag iska celin maayo. Maxaa yeele inaad biyo iska daysiyo cunto aad u baahan tahay iyo inaad naf qadinto, kee khatarsan? Ya kee khatarsan? Waa inaad naf qadinto kama khatarsan. Nin loo taagan yahoo la rabo inuu naf qadimo oo gaajo u adkaysan la ama oon u adkaysan la, soo kaafiya kala dheerima. Meeshaa waxaa soo baxday ninkii oon u adkaysan waayey iyo gaajo, shahawaadka naftiisana iska celin waayey, wixii Rabbi u diiday oo adduunyadaa shahawaadkeedaana iska xakamayn waayey, dagaal kuuma geli karo, waana jabaya, waana jabaya. Sababta Rabbi tilmaamay weeye asxaaba rasuulillahi sal lay wasalam dagaalkii Uxud, soo garanaysaan, ee waxoogaaga nebigiiyo saxaabadiisa ay soo gaadheen markii la cilaynayey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yacni duruus ka bixinaya dagaalkaas sababta keentay in lagu fashilmo, in lagu jabo oo dhib ka soo gaadho saxaabada markii laga hadlahay, wuxuu Rabbi yidhi: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii hore libtiiyo guusha waa laydin siiyey, laakiin markii aad fashilanteen ood baqdeen, dabcan waa rag ka mida bay ahaayeen, kulligood mood ahayn, arrintana aad ku muranteen, adduunya doon iyo rag xoolo rabana ay idinku jireen oo khaniimadii xoolihii aad u orodeen, markaasaa jabku idinku dhacay. Soo maaret ninaan marka shahawaadkan adduunyada ee Rabbi reebay mukhaalafadeeda ruuxaan ka dhowrsanayn oo naftiisa xakamayn karin, naf intuu kuu geeyo meel halisa kuu gelin maayo. Halkaasaa qoladaa lagu reebay, tasfiyaa lagu reebay. U fiirsad Qur'aanka tarbiyadiisa iyo qaabku wax u jeedinaya qisada faa'iidooyinkeeda. Dadkii kursidoonka ahaa xagga horaa lagaga soo hadlay, dadkii adduunyada iyo shahawaadka iyo cunnada iyo cabbitaanka iyo rabayna meeshanaa lagu reebay. Soo maarti, meeshanaa lagu reebay. Xooladoon iyo kursidoon meel marka ku gaadhsiin maayo, meel ku gaadhsiin maayo. Tarbiyada daqiiqii Qur'aanku uu dadka tarbiyaynaya tan waa halkaasaa marka kooxdaasi ku hadhay, wax yar baa ka soo hadhay oo nebigii raacay. Nebigii markay, waxaan u jeedaa yaar boqorkii raacay, intaasaa raacday.
Waa in yar, in yar ka soo hadhay, in yaroo soo hadhay waa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: falama jaawazahu huwa waaladiina aamanuu macahu qaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Qaala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu allah kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Webigii markay gudbeen isagiiyo intii yaraydee la socotay, wixii hadhay hadh meeshii baa lagaga tegay. Intii u soo hadhay ee yarayd buu la baxay. Webigii markay tilaabeen isagiiyo intii mu'miniintay la socotay, ayaa qaar iyaga ka mid ah haddana isa soo taaga. Cadowgii markii laysku baxay oo arrintu dhanaanaatay oo khatar gaadhay, ayaa qaar soo istaageenoo waxay yidhaahdeen: laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Jaaluud waa hogaamiyihii ciidamada gaalada. Jaaluud iyo ciidamadiisa maanta awood uma hayno. Daaluudow hana lugoyni, Daaluud hana halaagin. War waxaan wax loo babac dhigi kara ma ah, wax layska celin kara ma ah, ha wax la hor istaagi kara ma ah, hana halaagin, ha awood ma hayno annagu, dadka lama dagaalami karno. Waa isa soo taageen. Waa kuwee? Waa dadkii ka soo gudbay tasfiyadii iyo reerreebkii saddexaad. Ayagana xaggee loo fadhiistay? Meel dhexoo afraad baa loo fadhiyaa, soo maarti? Halkaasaa haddana mar afraad lagu kala reebay oo waxay yidhaahdeen ma kari karno. Halkaana qolo badan baa ku hadhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala macnaha aan doonaya inaad fahantaan waxa weeye, inta la wada yaacay oo laysxamaaseeyey oo duruus laysku akhriyey oo caatifada la kiciyey baa sida loo yaacayo yaa laga duldhici wixii la rabay. Taasi wax badan baa lagu sheekayn jiray, laakiin wax badan baa ka soka maray. Duruusta la doonaya inaad fahantaan waxa weeye, sunan rabbaani ah jira oo aan isbedelin, oo saalixa iyo taalixa iyo nin wanaagsan iyo nin xun intaba wada mari. Saasaa loo kala reebay. Markii afraad markii la kala reebay, xulkii afraad ama shanaad baa u soo hadhay, qoladii buu la shaqo tegey. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu allah. Sifaadka la siinayo u fiirsa marka kooxdan ugu dambaysay ka soo hadhay reerreebkii iyo isreebiddii iyo iskala xuluddii iyo reebkii ugu dambeeye ka soo hadhay, sifaadka alla siinayo u fiirso. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu allah, waxay yidhaahdeen dadkii xaqiiqsaday ee hubay inay alla la kulmayaan. Waa dad yaqiin hayo waay, inay alla la kulmayaan oo dhimanayaan oo aakhare u tagahayaan bay yaqiinsan yihiin. Waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiira. In badan oo tiro yar ayaa ka adkaatay in badan oo tiro badan. Halkaasi maxay saxeen? Guushu tiro kuma timaado, hubna kuma timaado, cadad iyo cataad midna kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa biidni illaah. Laba meeloodoo qur-aanka ka mid rabbi waa ka ku soo celiyey: wama nnasru ya ilaa min cindi illaah. Guusha iyo nasrigu Ilaahay agtiisay ka timaadaa, tirana kuma timaado, cadadna kuma timaado, cataadna kuma timaado. Sax, waa asbaab loo baahan yahay wixii la heli karo in laga qaato, laakiin guushu kuma xidhna. In mar badan baa koox badan koox yari ka adkaatay, laakiin maxay ku adkaatay? Biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ta'yiidkiisa iyo nasrigiisa iyo libta uu siiyey, gacan rabbi bay ku adkaadeen. Waxaa sugan fii saxiixi Albukhaari, waxaa ku sugan can Ilbaraa ibni Caazib radi allahu tacala canhu ardaa, wuxuu leeyahay: kunnaa asxaaba Muxamedin sal lay wasalam, waxaan ahayn haddaan nahay saxaabadii nabiga sal lay wasalam, nataxaddathu ana ciddata asxaabi Badrin cala ciddati asxaabi Taaluut aladiina jaawazuu macahu nahra. Waxaanu ku sheekaysan jirnay buui saxaabadii nabiga haddaanu nahay, tiradii webiga gudubtay ee Taaluut la socotay iyo waxaa isla ekaa tiradii Nebi Maxamed la socotay maalintii Beder, way isla ekaayeen. Oo meeqay ahaayeen? Wuxuu yidhi: walam yujaawiz macahu ilaa mu'min bidcata cashara wa 300 buu yidhi. Webiga dadka tilaabay ee gudbay dad mu'miniina basay ahaayeen. Wixii munaafiqa, wixii kharibnaa, wixii adduunya doon ahaa, kuraastii waa la reebay. Mu'miniin basaa gudbay oo dagaalka galay.
Tiradooduna waxay ahaayeen buu yidhi 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Tiradii asxaabu Badrin waa nebiga asxaabadii Beder dagaalka la gashay 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Tiradaa yarta ah baa waxay ka adkaanaysaa Jaaluut iyo camaaliiqadii iyo nimankii xoogga badnaa iyo ciidankoodii badnaa iyo wixii jebinayay. Maxaa lagu jebiyey? Biidni illaah, biidni illaah. Arrinta u baahan marka inaad si fiican isu dultaagto ood hoosta ka xariiqdo waxa weeyaan biidni illaah. Arrintu ma aha arrin ku timaadda maqaayiista basharigu uu garanaya, inta badan kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa idankaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallaahu maca asaabiriin. Allana wuxuu la jiraa dadka sabra. Dadka loo hiilinaya u fiirsada horta waa dad yaqiiniyey inay Alla la kulmayaanoo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa culimo waxgarad ah, waa kow. Waa midda labaade, waa dad sabir iyo adkaysi u leh mabda'ooda iyo fikirka ay wataan, mashaaqda iyo dhibka ku soo gaadhaysana aan dan ka lahayn. Ta labaad waa halkaa waxaa inoo soo baxaysa manhajku hadduu kaa khaldan yahay oo dariiqaad ku dagaalamaysa uu khaldan yahay oo cadowga aad ku waajahaysa uu kaa khaldan yaho, inxiraafsan tahay, lib iyo guul heli maysid. Maqaayiistu waxay u noqonaysaa marka waa lagaa xoog badan yahay, waana lagaa awood badan yahay, meel la gaadhi maysid. Haddiise laguu hiilin lahaa, dariiqii lagugu hiilin lahaa eed nasri alle ku heli lahayd iyo asbaabtiisii ma haysid. Qur'aanku intaa wuxuu ku celceliyaa balaa in tasbiruu wa tattaquu. Taqwadu waxay ku tusi sixatulmanhaj. Dadku waa in dariiqu u saxsan yahay oo dariiqa ay ku socdaani uu yahay dariiqii nebiga sal lay slam, kitaabka iyo sunnada dariiqiisa waa inay ku socdaan. Waa inayna adkaysi u leeyihiinoo dulqaad iyo sabir u leeyihiin. Labadaa qodob markii la helo, laa yadurukum kayduhum shay-a, sabirka waxaad helaysaan libtii Alle, idanka Rabbi baa sidaa ku imaan, wahaakada. Laakiin adoo dariiqu kaa khariban yahoo manaahij munxarifa wata, haddana inaad sugto lib iyo guul Alla inuu ku siiyo, waad riyoonaysaa, waad qarwaysaa. Markaa natiijad cagsiyaadna aad la kulmi doontaa. Arrimaha ay ku tusayso qisadaasi maqtaceeduna iyaduna taa iyadaa weeye. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qaybtii ugu dambaysay markay baxeen oo Taaluut uu la tegey, maxaa dhacay marka? Imtixaanaadka badan markii layskala soco, intii ugu dambaysay soo baxday, natiijadu maxay noqotay? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi. Jaaluudkii ciidamada gaalada watay iyo ciidamadiisii markay bannaanka isugu baxeen oo bannaanka meeshii goobtii dagaalka laysugu tegey, qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. U fiirsada, cujbi iyo annaga iyo waxbaan kala fiiqaynaa iyo waxbaan kala tuuraynaa iyo caalamku hadduu si yimaado cagtaannu marinaynaa oo iyo waana la yaqaanaa, ma aha. Farukaadi saas ma aha. Waxay yidhaahdeen rabbanaa afriq calaynaa sabran, Rabbiga now korkanaga waxaad ku shubtaa oodna siisaa sabir, ilaahu adkaysina sii. Wathabbit aqdaamanaa, ilaahuw lugahanagiyo gomadahanaga sug. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, dadka gaaladana Allow nooga hiili. Allow bay leeyihiin. Allow cadad iyo cuddo iyo awood ay leeyihiin kuma xisaabtamayaan. Waa dad tawaaducay, asbaabtii maadigoo dhan meel iska dhigay, Rabbi nasrigiisay ku tiirsan yihiin oo tala saarteen, isagayna weydiisanayaan. Haddii marka aad iscajabiso oo uu ku cajabiyo awooddaadu oo tiradaadu ku cajabiso oo caqligaagu ku cajabiyo oo aad isu bogto ood istiraada taasaad nasri iyo lib ku gaadhaysaa, maya. Allah muxuu yidhi? Wa yowma Xunaynin hee id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa khiyaaru lumma, asxaabu rasuulillahi, waa Nebi Maxamed ardadiisii, waa khayru hadihi lumma. Waa maalintii Xunayn markay badnidiinnu idin cajabisay ood isu bogteen ood dhahdeen wallaahi maanta wax naga adkaan kara ma jiro.
Haddana ay waxba idiin tari weyday, badnidii waxba idiin tari weyday. Shalay idinkoo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah baad Quraysh madaxa ku dhufateen oo tiro yaraydeen. Maantana markaad dagaalka gelaysaan 10,000 idinkoo ka badan baa Hawaasin intay idin heshay bay madaxa idinku dhufatay. Balse waxu jiraan cujbi baa idin galo, waad isyara mahadiseen, waad iscajabiseen. Iscajabinna waa jab. Xaaladaadu markay noqoto waa aniga un, sida maanta ka jirta waa aniga un, oo yaa kaloo jira, yaa kaloo saaxada ka jira, waa aniga, oo yaa kaloo wax guul keeni kara, oo yaa kaloo wax iska celin kara, oo yaa kaloo dad ah. Haa, dadka kale waa wada khaa'imiin, waa jaajuusiin, ha waa lagu dhex jiraa, aniga unbaa jira, anaa wax xaqiijin kara, anaa u diyaarsan, anaa mu'ahal ah. Haa, wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum, natiijadeeda waad midhaheeda waad goosan. Fi'a almu'mina markay xaaladaasoo kale ku jirto, rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dagaalkii Badar markuu galay oo saxaabadiisu dagaalka ku jireen, asagu maxay shaqadiisu ahayd? Muxuu qabanayay? Ya dagaalkana waa hogaaminahayey, hoggaankaa wax ka muhiimsanna waa ku jiray oo gacmihiisu kor bay u taagnaayeen ilaa miradu ku ka dhacay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alla ilaahow maanta kooxdan, ilaahow maanta kooxdan haddii la baabi'iyo cidi soo hadhi mayso. Ilaahayow maanta nasri, ilaahow guul, ilaahow ii hiili, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aduguna waxaad leedahay aniga iyo ururkayga iyo xarakadayda adduunka maanta waxaan ku dhigna waa la arki doonaa. War ukaadi, ukaadi, saab hasha uma dhaqmi jirine, waxna laguma gaadhee tartiibso, tawaaduc, hoos isu dhig, tabartaada garo. Allah tabaaraka wa tacaala ku tiirsaniyantiisaad wax ku tahay, manhajkood saxataad wax ku tahay. In aad isu aragto inaad dadka ugu liidatood adigu dadka ahlul iimaanka ugu liidato, qayrkaana kaa fiican yahay, kaa ikhlaas badan yahay, kaa dadaal badan yahay, kaa diin fiican yahay, baa wax lagu gaadhaa. Allahoo gacmaha loo hoorsadaa wax lagu gaadhaa. Ee qajajac iyo muxuu ahaaye waxbaan kala fiiqi iyo orod iyo xooggaagooda ictimaada wax laguma gaadho. Waana jab asaaskiisu. Meel kale Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Aali Cimraanna sidaasoo kalea lagu tilmaamaya. Maxay ahayd? Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiirun fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wma dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Wma kana qawlahum ila an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Soo saas maaha? Haa, ilaahu noo dambi dhaaf, xadgudubkanaga noo dhaaf, waannu khaldannahay, ducafaannu nahay, ilaahuw na kab, ilaahu noo hiili, ilaahuw nala jir, khaladkanaga naga cafi. Dadkaasaa guul gaadhi karaa. Soo maartaan? Allah tabaaraka wa tacaala dadka marka wax jabiyey iyo kooxda Daaluud iyo ciidankiisii jabisay sifaadkaasuu siiyey. Waana sifaadka ugu muhiimsan asbaabta nasriga iyo libta lagu gaadho, mar walba lagu gaadho waay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi marka fahazamuuhum biidni illaah. Dadka kooxda ee xulka ah ee lasoo tajribeeyey, ee tajaaribta badan la soo mariyey, ee intaasoo meelood soo martay, ee soo bislaaday, fahazamuuhum biidni illaah, Taaluud iyo ciidankiisii idan allay ku jabiyeen. Weli maxaa la leeyahay? Fahazamuuhum biquwatihim miyaa layidhi? Ya raganimadooday ku jabiyeen ma la dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Fahazamuuhum biidni illaah. Wa qatala Daawuudu Jaaluut, Daawuudna wuxuu dilay Jaaluut. Daawuud marka wuxuu ahaa ciidanku ka mid ahaa. Daawuud markaa ciidanku ka mid ahaa. Taaluudna waa boqor, Daawuudna waa uun ciidanku ka mid yahay sida siyaaqa laga fahmayo. Daawuud markaas ayuu wuxuu dilay oo wuxuu lahaa gacantii dishay hoggaankii ciidamada gaalada watay ee ahaa Jaaluut, dilkiisa ayay gacantiisu lahayd, gacantiisa lahayd. Qatala Daawuudu Jaaluut, madaxii hadduu dilay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu marka siiyey wa aataahu Allahu almulka waalxikma. Boqortooyadii waxay ku wareegtay Daawuud oo Taaluud way ka wareegtay. Talow miyuu dhintay mise isagaa ku wareejiyey? Labadu way dhici kartaa.
Waalxikmata oo nebinimo ana waa la siiyey. Daawuudkan yuu yahay marka? Waa Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Boqortooyadii iyo nebinimadii reer Bani Israa'iil oo kala joogtay oo midba uu nin hayay, Taaluud oo boqor ah iyo nebigii kale oo nebi ah, nubuwada iyo boqortooyadoo kala joogtay, waxaa hadda laysugu geeyey Daawuud. Nebi buu noqday, boqorna waa noqday. Wa aataahu Allahu almulka waalxikmata wa callamahu mima yashaa, wuxuu doonuuna Alla baray tabaaraka wa tacaala. Nebi Daawuud marka kaana malikan wa kaana nabiyan, wakadalika ibnuhu Sulaymaan calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam kaana malikan wa kaana nabiyan. Halkaasay boqortooyadiisu marka ka soo jeedaa, saasaa Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Halkaa marka waxaa layna siiyey marka qaacido aad muhiim u ah oo ah walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Yani xikmo aad u qiimo badan iyo sunno rabbaaniya meeshaa layna fahansiiyo. Waxa weeye, haddii ayna jirin Ilaahay inuu dadka qaybta qaybta kale ku reebayo, qaybi markay isa soo qaadaba qayb inuu ka horgeynahayo ku reebahayo, haddayna jiri lahayn dhulku waa fasaadi lahaa. Maxaa laga wadaa? Ninkii maalin awood yeesha oo qabqableeya oo shar iyo fasaad isku dayaba, mid buu Ilaahay ku soo saaraa, markaasuu intuu laf dhuun gashay ku noqdo yuu madaxa ka garaacaa, markaasuu burburiyaa. Awooddaasi markay dhammaato awood kalaa soo kacaysa, waa iswaalaysaa, qajajajac, waxbaan kala fiiqi, adduunkan qabsan, waxbaan muquunin, ayadana mid kalea Ilaahay ku soo saaraya, maskaxday ku dhufanaysa, qac, waaba burburtayba. Qoladii soo kacdoo iswaashaba marka waabiyaa loo dhiibaa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sunno Rabbi wa. Ruush baa iswaalay, adduunka qajajac, aljeysh alaxmar waa laga baqay, wa meel Afghanistaan la yidhahdo baa waxoogaa wiilala Ilahay kaga soo saaray. Ruush war xagee buu galay waa la isweydiiyey, jeyshul axmar aaway? Maraykan baa iswaalay, adduunkan qasi, kan waa kan dowladdan ku duldhac, tan qabso, tan ka dulbood. Almamlaka almunhaara waa socdaa, waa hoobtay. Soo ma jeed? Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacala sunnatu tadaafuc baa, sunnatu dafci baa la yidhahdaayo, qoli markay soo daxdo waa in qolo lagu reebo. Jaaluud baa iswaalay, Camaaliqaa iswaashay, xoog bay sheegteen, reer Bani Israa'iil bay ka qabsadeen dhulkii, waa jabiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacala reer Bani Israa'iil buu dib u soo nooleeyey, waa ku dafciyey, waa la burburiyey. Waxay la mid tahay walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Dhulka fasaad baa qabsan lahaa haddayna sunnatu dafci watadaafuc ayna jiri lahayn. Dafcigaasi mar dad ahlukhayru Ilaahay u isticmaalaa, marna dadka ahlu sharka iyo fasaadka laftooda laysku garaacaa oo lafageri, iyagaa laysku jabiyaa, iyagaa laysku baabi'iyaa. Sidaasaa Ilaahay fasaad baradan kaga hortagaa tabaaraka wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah Alla wuxuu ku dafciyey marka fasaadkii ay wadeen gaaladu, Taaluud waxaan Jaaluud iyo ay wadeen ciidamadiisu iyo dadkiisu ay wadeen buu Rabbi ku dafciyey tabaaraka wa tacaala. Taasaa aayad Ilaahay ah, astaana ah. Darsiga gabagabadiisa iyo murtidiisu marka waxa waaye, dariiqu waa dariiq dheer, Xamaas iyo caatifana wax kuma socdaan. Ummad qadiyadeedna xamaas iyo caatifo laguma waajaho. Cilmi iyo garasho iyo tarbiyo iyo waayo aragnimo iyo sabir iyo Alla ku-xidhnaan asbaab bay leedahay. Ummad la bisleeyoo la soo saaro. War ninka maanta u adkaysan la oo wakhti ula, war kaalay kelimo sheegoo ummadda diin u sheeg, kaalay kitaab akhri, kaalay muxaadaro jeedi, kaalay waxoogaa yar ummaddan baahan ku sadaqayso, kaalay diinta waxooga yaroo tadxiyaa u bixi, ninkaad ku kari la'dahay ee kule muxuu ahaaye sheekh dagaal baan geliyo waxbaan kala tuurahayaa. Waxba kala tuuri mayse, waxba kala tuuri mayse. Haa, habartii xaabada qaadi weyday ee haddana in kale ku soo darsatay, war intii yarayd baabad la liicliicaysaa, wax ka qaban la'dahaye, maxaa kalood qaban kartaa niyo? Yaa ka yar iga qaboo ka weyn igu soo daa, soo maaha macnaheedu? Jidkani marka wuxuu u baahan yahay shaqo dheer iyo shaqo badan iyo hawl aan sahlanayn. Ummadda islaamka marxalad iyo xaalad maanta waxay joogtaa dacfi oo aad u tabardaran, waxay u baahan tahay shaqo badan.
Ummaddani dacway u baahan tahay, tarbiyay u baahan tahay, diin bay u baahan tahay, dhisid bay u baahan tahay, tasxiixin bay u baahan tahay. Ummaddani shaqo badan bay maanta u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo diyaariyo risaaladan siday u xambaari lahayd. Waxay u baahan tahay in laga dhigo yacni quwaddii iyo awooddii ay ku waajihi lahayd taxadiyaadka maanta haysta in la gaadhsiiyo loo diyaariyo u baahan tahay. Ayna taa haddaan la gelin oo halkaa aan wax laga soo bila oo icdaadkii isticdaadkuusan halkaa ka soo bilaabanin, ummaddan mar walba kacaakuf iyo hoggaan khariban iyo meeshan godkan ku dhac iyo ka soo kac iyo fitan iyo imtixaanaad iyo makaasib burburi iyo khilaaf iyo wax aan la garanaynin ka dhammaan mayso. Waa muxuu ahaayey, waa dhicisayn, waa dhicisayn ummad hadafkeediiyo qaabkii loo diyaarin lahaa halkaa in tarkiiska la saaro, xoogga la saaro, oon loo hanqaltaagin marxalad muxuu ahaaye wakhti u dhiman yahay, marxalad isticdaad iyo diyaargarow u dhiman yahay, aan ibtilaheeda iyo imtixaankeedu wala imaanin. Macnaheedu ma aha dhulka muslimiinta ee gaaladu gardarrada ku soo gashay yaan laga celin, macnaheedu ma aha. Laakiin macnaheedu waxa weeye warka ka celinaya iyo ka muhiimaddaa qaadaya iyo ka mas-uuliyaddaa qaadayow, waxaad u baahan tahay inaad isfiiriso, laguna fiiriyo see tahay xaalkaagu, see buu yahay ummaddan xaalkeedu, see yahay, maxaa kuu diyaarsan, maxaa u diyaarsan. Su'aalo fara badan iyo faham fara badan iyo waxay u baahan tahay tasfiyaad fara badan bay u baahan tahay. Haddayna taas ahayn, maalinba nin xamaasaysan ayaa ummadda god ka tuuriyo haadaan ka ridi. Mar dambe oo wax kala daateen bayna ku soo baraarugayo, wallaahi maalinkaa waa la khaldanaa. Wa aqrabu mithaalin aan meel fog idinka jirini waxa weeye, muxuu ahaayey, qolyihii hadda muxaadarada bilowgeeda aan ka hadlahayay, galbeedkaasi qoladii ka dagaalamaysay, maalinkay dagaalka bilaabayeen xamaas iyo daraasala'aan baa lagu bilaabay. Ragga bilaabay rag culimo ah, rag akhyaara, rag ducaaday ahaayeen. Laakiin xamaas iyo caatifo waxay dhaxalsiisay 18 sano dagaalkeed kadib inay ku qasbanaadaan inay yidhaahdaan meeshii shalay aan jidka kaga habownoon ka khaldannay aan maanta dib ugu noqonno, dacwadii iyo dadkii tarbiyadiisii aan dib u saxno. 18 sano masiiradeed iyo socodkeed kadib. Wahaakadaa keligood maaha, tajaarib fara badan oo caalamku maantu marayo oo xarakaadka islaamiga ay marayaan. Laakiin waxaa mushkilo ah ummad tajaariibteeda ka faa'iidaysata ma nihin. Kaas markuu tajribadaas soo maray, asbaabtii keentay in wixiisu uu guul gaadhi waayo lama darsayo. Kaa mid baa ka daba imaanayo, wakhtigaasi kaasi uu dib u noqdo buu mid cusub imaanayaayoo maryuhu u xaydan yihiinoo diyaar garaysanoo wuxuu leeyahay maya, kaasi khaa'in buu ahaa, kaa anaa og, markiisa horuu khaa'in ahaa, ha islaam ba uma danaynayn, ha anaa diyaarsan. Kaasina mudduu ummadda lugoynoo horboodi. Markii iyadana dhib badan lala kulmo baa mar dambe waxaa lagu baraarugay aleelahay dariiqu sax ma ahayn. Hadda annagama waxaan ku jiraynaa un aleelahay dariiqu sax ma ahayn. Ya soo ummad tajaaribta ka faa'iidaysato oo wax fahanto oo yacni wax weeye sunanka iyo siirada iyo qasaska iyo yacni ummadaha asbaabta nasriga ay ku gaadha iyo ummadaha libta goormay gaadhaan iyo goormay dumaan iyo goormaa laga adkaadaa iyo asbaabtaa rabbaanigaee Rabbi dhigay tabaaraka wa tacaala daraasay u baahan tahay. Daraasadaa kadibna camal bay u baahan tahay, ikhlaas bay u baahan tahay, daacadnimay u baahan tahay, wax badan. Marka waxay u baahan tahay in la fahmo oo ummadda cunsurka iyo asaaska wax walba ku salaysan yahay in xoogga la saaray u baahan tahay. Kelimada inta aan ku gabagabeeyo, Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii khayrana waafajiyo, wixii shar iyo xumaanana Ilahay tabaaraka wa tacala naga sarfiyo. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam cala nabiyina.